Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu cala alrasuuli almustafaa almabcuuhi raxmata lilcaalamiin annabiyi alumiy sala allahu calayhi wacala aalih waasxaabihi altayibiina aldaahiriin waaswaajih wasalama tasliima kasiira kabiira. Amaa bacd, waxaa khudbaddeenani walaalayaal ay ku saabsan tahay waxa inaga horreeya waayaha ah, aakhiro ku dambeeya, arrimo ina sugayana ah oo uu ka mid yahay nacuudu billaah, Ilaahay baynu ka magan gallay cadaabu alqabr. Cadaabu alqabr, wamaa adraaka maa cadaabu alqabr. Inaynu wax ka ogaannaa waa waajib. Cidda loo hayo ee loo diyaariyey waa bani aadam, innaguna aynu ka mid nahay oo aynaan ka aamin ahayn. Marka qofku waxa ka horreeya iyo waayaha ka dambeeya inuu ogaado arrin weyn weeye. Bahasha nafta ahina markaynu halkan joogno, siduu Qur-aanka Ilaahay aad ugaga warramay, waxay ku dheggan tahay wax badan oo mashquuliya oo dad iyo duunyo iyo dhaqdhaqaaquu halkan qofku ku hayo kala nooca oo waxa inaga dambeeya ina ilowsiinaya. Marar badan inaynu isku waaninaynu isxusuusinno, bal in qalbigeennu in uun dareen iyo dabacsanaan uu yeesho waa arrin waajiba weeye. Xasanulbasr, caabidkii la odhan jiree weynaa, taabicigii jaliilka ahaa, saaxiibbadii baa waxay ku yidhaahdeen: waxaad nooga warrantaa qolyaha qaarkood baana wacdiya, wayna waaniyaan, aakhiray aad noo xusuusiyaan iyo naaraha, xataa takaada quluubunaa tanqatic, ilaa qalbiga iyagu googo'iba gaadho. Bal ka warran, wuxuu idhi in qolyahaasi sidaa idiin waaniyaan oo halkan ku cabsataan aakhirana amni ku heshaan baa waxay idinka fiican tahay in halkan amni ku heshaan aakhirana ku cabsataan. Marka waa daruuri qofku isagoo keliya, isagoo dad la jooga, inuu xusuusto aakhiro waxa ku dambeeya aadka u adag. Inaynu ka duwanaanno weeye neefkaa xoolaha ah ee birta loo lisanayo, ee biyaha kululna dheriga loo saaray, ee aan waxba ka warhaynin, ee biyihii kululaa ee lagu karin lahaa hilibkiisa halkanay karayaan, birtii lagu gowrici lahaana way ag taallaa, isaguna waxba kama oga, caqli ma laha. Laakiin Ilaahay innaga wuxuu inagu fadilay subxaanahu wa tacaala, caqli buu inagu fadilay. In layna gowrici doono malag inagu soo jahaysan yahayna wuu inoo sheegay. Biyaha kulule laynagu karinayaa inay jiraan oynu ka feejignaanno inaan ku dhicin, yadana Ilaahay wuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Khudbadda hore daliiladaynu ku soo akhrinay aayaad iyo axaadiidba waxay sugayaan cadaabulqabrigu inuu yahay wax jira oo naartaa weyn mid ka sokayso oo la isku naarayo qof walba qabrigiisa ka helaysaa inay jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixulbukhaari ku sugan min xadiidi Anas ibni Maalik waxa uu ku yidhi: alcabdu idaa wudica qabruh watawallaa wadahaba asxaabuh xataa innahu la yasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaani. Qofka bani aadamka ah marka qabriga la dhigo, dadkii ehelkii iyo asxaabtiina ay ka dhaqaajiyaan, isaga oo sanqadha kabaha maqlaya, cod iyo hadal kaleba iska daayo, laba malag baa u imanaya, way soo fadhiisinayaanoo naftii baa lagu soo celinayaa. Su'aalaha aa maqasheen bay weydiinayaan ee diinta ku salaysan. Su'aalo meel kale maaha, waa su'aalo diiniya oo imtixaan lagaga qaadayo xidhiidhkii isaga iyo Ilaahay u dhexeeyey. Waxay leeyihiin markaa: maa taquulu fii hada arajuli Muxammadin sala allahu calayhi wasalam? Sawirkii Nebi Maxamed baa la soo hordhigayaa. Markaasaa waxay leeyihiin: ninkan maxaad u taqaanaa, kumaadse ku sheegi lahay? Mu'minku wuxuu leeyahay: ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaan qirayaa inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay. Marka muuqaalkii nebiga qof waloo mu'miniba uu garanaya. Fa qaala annabiy, marka intaa uu idhaahdo, fa yuqaalu: undur ilaa maqcadika min annaar abdalaka allaahu bihi maqcadan min aljanna.
Marka intaa uu yidhaahda iyo intii su-aalihii ka dambeeyey axaadiidta kale sheegtay imtixaankii uu dhaafo ayaa la leeyahay halkaa eeg, daaqad baa laga furayaa naarihii oo holcaya. Markaasaa waxaa la leeyahay halkaa boos baad ku lahayd ama meel waxaa lagugu beddelay meel jannada ah. Ilaahay baa kaa soo wareejiyey subxaanahu wa tacaala, meeshaadii naartana niman kaloo gaala ah dhaxlaya. Labada meeloodba waa la tusayaa, laba daaqadood baa midna naartii loo diyaariyey laga tusayaa, midna jannadii loo diyaariyey. Farxaddii iyo mahaddaa ku badanaya. Wa ama alkaafira walmunaafiq, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka gaalka ama munaafiqa ah marka Nebi Maxamed la hor keena calayhi salaatu wasalaam oo imtixaanka lagaga qaadayo ayaa waxaa la leeyahay maxaad odhan jirtay ninkan? Waxa uu leeyahy laa adri, ma garanayo, kuntu aquulu maa yaquulu nnaas, waxaan odhan jiruun dadku waxay odhan jireen. Mid nacamlaa buu ahaa, daba socod buu ahaa, dad baan daba socdoo waxay yidhaahdaan unbaan afka ka odhan jiray, macnaa arrinkiisu uurka muu jirin. Waxaa la odhanayaa laa darayta walaa talayt, ilaahow aanad waxna akhriyin waxna aanad garanin, waa habaar, alla kuma garansiiyo, jawaabtana kuma waafajiyo. Malaa'igtu way habaarayeen. Uma yudrabu bimadraqatin min xadiidin darbatan bayna udunayh, dubbe weyn bay malaa'igtu kaga dhufanayaan labada qadaad dhexdooda oo halka insaanka ugu khatar badana. Fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi ila athaqalayn, qaylada uu ku dhufto waxaa maqlaya cid kasta oo ku dhow buu nebigu uhi, jin iyo insi mooyaane. Labadaa la cusleeye ay cuslaysay dunuubtu mooyaane qaaqda ka baxda cid waliba way maqlaysa. Waa kii maqli jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuu maqli jiray asxaabta oo la socda ayaa xabaalaha qaylada ka baxaysuu maqli jiray, siday sheegi doonto axaadiidta soo socota. Waxaynu naqaanaa qofka xoolaha kaxeeyey haddaad xabaalaha ag marinaysa mararka qaarkood bay didaan xoolahaasi, adigu ma arkaysid wax didiyey, laakiin sidanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay la dideen waxa meeshan ka soconaya gariir ka baxay. Waxaa xaqiiqatan nebigu calayhi salaatu wasalaam duruusuu ku siin jiray asxaabta iyo ummaddaba marka uu qofka aaso in ilowga iyo qafladda iyo dhagoolayntu ay dhaafto oo ay ka ba'do dadka daraaddeed ayaa darisuu ku siin jiray xabaalaha. Lianna almutacida man ittacada bikayri, qofka baraarugsane soo jeedee fariidka ahi waa qofka walaalkii iyo ehelkii ku cibro qaata ee casharka halkaa ka hela, ilaa waa cashar toosa oo muuqaala oo u arkayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu qof aasa asxaabta ka mid a waxau odhan jiray intuu xoogaa yaraha kado oo dadka ishooda si uu u soo jeediyo uu aamuso ayaa wuxuu odhanayay istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, allaahuma kfir lifulaan, allaahuma kfir lifulaana, sidaa dhaha. Ilaahayna waxaa u weydiisaan qowlka sugan ee Qur-aanku uu sheegay towxiidka inuu Rabbi ku sugo, fa innahu alaana yus'al. Imtixaankii ugu adkaa insaan uu maro ee aan dib ugu noqod lahayn iyo sixid iyo dabaqabatayntoona haddaa la weydiinaya, iminkaa la weydiinayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu u badin jiray, iyadooynu ognahay rasuulku inuu yahay kii Ilaahay dembiga hore iyo ka dambeba uu ka dhaafay, inuu Ilaahay ka magan galo cadaabalqabriga aad buu u badin jiray. Markaasaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Abi Saciid, haadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha, wardadiya ummaddan, ummaddu sheegaya waa ummatu lijaaba aw ummatu dacwa, ummadda nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaydan qubuurteeda waa lagu ibtilaynaya, war qabriga waxbaa ku dambeeya. Falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabr aladii asmacu fiih, aladii asmacu minh. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii aan ka yaabi lahaa, haddaanan ka yaabsanayn ama aanan ka baqayn inay is-aasiba weydaan oo shayga aaska la yidhaahda iskaba daysaan, haddii aanan taa ka baqaynin waxa aan Ilaahay baryi lahaa inuu idin maqashiiyo xabaalaha waxa ka socda ee cadaaba ee ciqaaba.
Ee dadkaa waxa la marinayo macsiyada ku tegey, Ilaahay baan baryi lahaa inuu idin maqashiiyo sida aan aniguba u maqlaya, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qabrigu waa awalu manaasili alaakhira, guryaha aakhiro ka u soo horreeyo weeye. Goobtaa yarayna sugaysaa waa guryihii aakhiro. Guri kasta ha lahaado qof, meeshuu doonaha ku jiro, saa aragteen ragunbaa dusha ku qaadaya, waa la sii wadayaa, waxaa la karaahiyeysanaya inuu sii joogjoogo. Hebelkii la jeclaa ama heblaayadii la jeclaa kol hadday naftu ka baxdo, dadka ugu jecel baa dareenkiisu wuxuu yaa hore kaaga aasa. Qof odhanaya ha iska sii yaro nasto, iyo guriga isagaa lahaa, iyo rugtiiyo reerka isagaa lahaa, ha sii yaro joogo, iyo dharkiisa ha loo daayo, iyo alaabtiisa, ma jiro. Waar hilbaha inaga aasa, waar meydka inaga dhaqsada, waar ka gaadhsiiya, waar xabaashii ma dhan tahay. Waxaasay dadkii kuugu xigay akhriyayaan. Kadibna waxaa lagugu hoynayaa goob yar oo cidhiidhi ah oo aad iyo aad dayiqu ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamaya xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan uu warinayo, waxa uu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan baa dhaqankiisu waxa uu ahaa markuu xabaasha yimaado waa ilmayn jiray ilaa uu gadhka qooyo. Ilmo innaga laynaga laayahay weeye qalbiga qombobay ama daciifay daraaddeed. In qofku wax kale uu la ilmeeyo waa laga yaabaa casrigaynu joogno, laakiin qofku inuu cadaabalqabri la ilmeeyo iyo qubuuruu ka cabsanaya aakhiro waa naadir, way yar tahay. Markaasuu ilmayn jiro, asxaabtu waxay idhaahdeen Cuthmaanow waad nawaanisaa, Cuthmaanow waad nawaanisaa, jannadaad ka warrantaa iyo naarta, falaa tabkii wa tabkii min haada. Jannada iyo naarta iyo arrimaha aakhiro kama oydide, waxaad se ka oydaa cadaabkan cadaabulqabriga iyo qabrigana waa sidee? Faqaala innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi waxaan maqlay Nebi Moxamed isagoo odhanaya ina alqabra awalu manaasili alaakhira, guryaha aakhiro qabriga u soo horreeya, fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu. Hadduu qofku ka nabadgala halkaa godka ah, wixii ka dambeeyaana wuu ka sii fudud yahay, haddaanu ka nabadgelinna wixii ka dambeeyaa wuu ka sii daran yahay. Wa samictu rasuula Allahi yaquul, waxaan maqlay buu Nebi Maxamed oo odhanaya maa ra'aytu mandaran qatu ila alqabru afdacu minhu. Meel kastoon arkaba qabriga igala sii adag, qabrigunbaa igala sii naxdin badan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa nebiyu lumma, nebiyu lumma, sayid lbashar ayaa wuxuu ku leeyahay meesha igu naxdin badan waa qabriga buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qabrigu walaalayaal waxa uu leeyahay damma laa yaslamu minha axad, kama dakara rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Qabasho iyo cantuuguu leeyahay qabrigu aanay cidina ka nabadgelayn, waa siduu nebigu yidhi. Xadiid saxiixa oo Caaisha ay warinayso, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ina lilqabri daqdatan low kaana axadun naajiyan minha lanajaa Sacd bnu Mucaad. Qabrigu qabashuu leeyahay, haddii ay cidi ka nabadgelaysa Sacd bnu Mucaad baa ka nabadgeli lahaa buuhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wamaa adraaka maa Sacad, Sacad maxaad ka taqaanaa? Waa asxaabiga keliyahee ihtaza lahu carshu raxmaani cinda mowti, markii uu dhintay ee uu geeriyooday Ilaahay carshigiisa ayaa gilgishay oo isaga daraaddii u dhaqdhaqaaqay buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed isaga oo nooloo ifka joogo waa ninka keliya ee xukunka iyo garsoorka uu ku wareejiyey mar ee uhi Sacad bayna xukumaya, markuu Yuhuudda xukumayay Sacad buu qabrigu qabtay ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku inuu halkaa sawirto aad iyo aad bay muhiim u tahay, u ogaado inaanay raacayn dowladdiisa iyo reerkiisa iyo xoolihiisa iyo shahaadadiisa iyo wax alla wuxuu ku faanoo dhan. Ilaahay baa wuxu uhi wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Dadkiinna iyo duunyadiinnu aniga agtayda ii soo kiin dhowayn maayaan buu lahay, ii soo dhowayn maayaan. Wax alla waxaa haysataan oo dhan camal saalixunbaa Ilaahay addoonka u dhowayn kara buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Camalkaa saalixa buu rasuulku ka warramayoo waxau ihi qofkii markuu dhinto saddex baa raacaya, midunbaa ku hadhaya. Dadkiisi iyo dunyadiisa way soo noqdeen, camalkii saalixaa baa ku hadhay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Yaa man bidunyaahu ishtagal wagarahu tuulu lamal almowtu ya'ti baktatan waalqabru sanduuqu alcamali.
Qofkii qafladdaasuu ku jiraa, malaguna fariin kuu soo diri maayo, kula ballami maayo, sikadaa buu kuugu imanayaa, ka diyaargarawey. Waxa uu leeyahay qabrigu, Ilaahay baynu ka magan gallay cadaabkaa addoonkuu ka mutaysanaya. Asbaab uu leeyahay, asbaab, hunaaka asbaab licadaabi alqabr, sababo ay tahay inaynu ka feejignaanno oo daliilada iyo nusuustu ay sheegeen qofka in lagu cadaabayo qabriga ayaa jira, oo gaal iyo islaamba lagu cadaabayo. Sababaha waxaa ka mida Ilaahay oo laga gaaloobo subxaanahu wa tacaala. Kaafir cadaab baa xaasil u ah, lagana fududayn maayo, sidaa Ilaahayba uu ka warramay Fircoon iyo qoladiisa: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Gelinka hore iyo gelinka dambeba kaafir naar baa lagu solayaa inta uu caalamkaa barsakhaye qubuurta ku jiro. Waxyaabaha sababta u noqda cadaabalqabriga inay iska ilaalina ay tahay waxaa ka mid a cadamu alistibraa waalistinzaah min albowl, qofkoo dahaaradiisu ay xumaato oo kaadida iska nadiifin waaya, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Qofka muuminka waa daahir, subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, oo kaadidii buu iska hagaajin waaya. Ama dadka ayuu isku diraa oo waa naarafuuf, ama dadku xantaa. Sidaa saddexdaaba xadiid saxiixa buu nebigu ku wada sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidii aynu hore u soo xusnay, laba xabaalood buu soo agmaray, asxaabtu way la socdaan. Wuxuu uhi: innahumaa la yucadabaan, labada qofe halkan ku jira waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax dadku u arka inuu weyn yahayna laguma cadaabayo, waase wax weyn waxa qof dee lagu cadaabay ee shahaadanaya oo muslima. Midkood wuxuu ahaa kaadidaanu iska hagaajin jirin, midka kalena dadku ayuu la dhex socon jiray, isku dir, naarafuuf buu ahaa, ummadda afka isu geliyo, xiiseeya colaadoodii iyo nacaybshiyahooda. Riwaayo kaloo saxiixii waxay tilmaamaysaa ama xasana, kaana yamshi bayna annaasi bilghiiba, xanlow buu ahaa, ama isku dir ama xan labadaba. Waxaa ka mid a waxyaabaha keeni kara cadaabulqabriga dhowr arrimood oo nebigu xadiid saxiixulbukhaari ku sugan uu ku tilmaamay. Waa beenta, sinada, ribadoo la cuno, xoolaha ummadda ka dhaxeeya oo la cuno, qur'aanka oo qofku intuu qaato xafido uu ka tago. Shantaa arrimood. Laba malag baa rasuulka loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Habeen bay dawaafiyeen jannada iyo naarta iyo caalamka dambeeya, si fariimo iyo waaqic halkaa yaalla uu Nebi Maxamed inoogu soo gudbiyo, oo arrintaasi wax inooga beddesho oo macluumaad mustaqbalka ku saabsan aynu u helno. Way dawaafiyeen, kolba dad cadaaban, kolba dad jannaysan, waxbay tusiyeen. Dadkii ay soo marinayeen waxaa ka mid ahaa nin la jiifiyey ama qof la jiifiyeyoo nin loo diyaariyeyoo bahashan soo qabatada la yidhaahday afka laaban ee afka fiiqan ayaa wuxuu ka gelinayaa halkaa qowlalkaoo ilaa dhegtu jeexaya, sankuu ka gelinayaa ilaa dhegtu jeexaya, ishuu ka gelinayaa ilaa dhegtu jeexaya, dhinaca kale u rogayaayoo saddexdaas meelood buu ka jeexaya, saddexdii kalea sii bogsanaya, sidaasunbuu ku wadayaa weligiiba. Wuu weydiiyo, wuxuu idhi: kani muxuu ahaa? Gadaal baanu kaaga sheegayn xagga dambe. Markii dambe kolkay labada malag u fasirayeen waxa ay ku sheegeen kaasi inuu ahaa baahiyihii beenta, baahiye beeneed buu ahaa. Waa rajulun yakhruju min beytihi fayakdibu alkadba fatabluqu ila alaafaaq. Xaafaddiisii buu ka soo baxay subaxdii, xabad beena buu bulshada ku sii daayey, caalamkao dhan bay gaadhay, ummaddoo dhan baa la gaadhsiiyey. Fatabluq ila alaafaaq, jihooyinkay gaadhaysa. Wuu u badheedhay inuu been baahiyo. Waxaa ugu sii khatar badan dadka ku jira mass media ama waxaa la yidhaha iclaamka iyo warbaahinta. Qofku hadduu wax baahinayo ama ummad badan ay codkiisa qaadayso oo uu been baahiyo, wuu ka duwan yahay ka qof iyo laba u sheegay. Idan markaa qofku hadduu xaqaa'iq iyo wax runa sheegi waayuu beenta sheego, intaasaaba ku filanba, balaayaba halkaasay ugu idisha. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu ay tuseen nin la jiifiyey oo dhagax weyn intoo mid kaloo dul taagan uu soo qaado madaxuunuu kaga bashaaqinayo. Isagana markii dambe u sharxayeen waxay ku sheegeen inuu yahay rajulun akhada alqur'aana wa tarakahu wa kaana yusallii wa tarakaha. Salaaddii iyo qur-aankii berigii hore uu isku tukan jirayba uu iska daayey.
Ama wuu fudaydsaday, isagana meeshii u wanaag wixii u wanaagsanaa buu ka tegey, meeshii u wanaagsanayd unbaa laga bururinaya oo laga dubaynaya. Ilaahay qofka hadduu siiyo cilmi iyo cibaado, cadiyadtii u weyneed waa inuu dayaca, waa ceeb. Arrinta saddexaad waa zinada. Habeenkaa waxay tusiyeen malaa'igtu dad la moofaynayo, meeshan moofadee furinka lagu dubo dad ku jiro oo qaaqaawan oo qayladu aad ugu badantay oo kolba naartu kor ula soo kacaysa sida dheriga. Markuu weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa dadkii sinaysan jiree sunnaadda ahaa, dumarkii iyo raggii wax cudurka sinada la yidhaahdo caadaysan jiray waa kuwa. Waxa ay tusiyeen labada malag xadiidkaa saxiixa nabiga sida uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, habeenkaa ay tusiyeen in isaguna webi dhiiga dhex taagan, webigaa dhiigga ah wuu ka soo yaro dabaalanaya xagga qarku is odhanaya u soo kaca. Mid kalea webiga qarkiisa taaganoo dhagax weyn unbuu haystaa, afku kaga ridaya, webiga bartankiisii buu geynayaa. Markuu weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa riba cunihi, dadka dhiiggoodu ku noolaa, afkaasuu ku cunayey, abaalmarintiisu waa taa. Waa bahasha ribada ah ee la doonaya in sanka laynaga geliyo oo la dhigdhigo muslimka lagu baahiyo, cadaabalqabrigaasay leedahay. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay asxaabi baa la socday rasuulka, Abi Raafic la idhaahdo. Wuxuu idhi sidaa nebiga ula socday ayuunbaa markaannu xabaalaha Baqiice muslimka lagu aasi jiray ag marayno ayuunbuu nebigu idhi uf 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 buui, uf baa lagu idhi. Anigii baa yaabay, cid kaleba meesha ma maraysa, anuunbaa nebiga la socda, waan naxay. Marka waxaan u qaatay nebigii aan u shaqaynaya saaxiibkay ahaa inuu nacay oo uf i yidhi. Markaan dhega taagan isagii eegayna wuxuu idhi adiga kuuma jeedo, laakiin waxaynu ag maraynaa ninkii hebel hebel la odhan jiray ee xoolaha sekada iyo aan odhan jiray soo ururi. Markaa xoolihii uu soo ururinayabaa wuxuu ka xaday macawis ama shay la xidho oo kaasuu ka xaday. Fa durica alaanu miluha min annaar, iminka ayuunbaa iyadiioo naaroo kale ah loo geliyey, qabriga dhexdiisuu ka qaylinaya. Markaa saasaan uf u idhi. Mar kale qiso kalena waxay tilmaamaysaa nina nebiga u shaqayn jiray oo gaadiidkiisa rari jiray ayaa iyadoo dagaal lagu jiro leeb seeraaraahi ku dhacay, wuu dhintay. Fa hanii'an lahu bishahaada, asxaabtu waxay dhahaan waa shahiid, hambalyo shahiid. Xaggee shahiidku joogaa buu ihi, wallaahi waa naartuu ku jiraa. Waxa uu naar ku galay buu idhi macawistii yarayd ama go'ii uu soo xaday, go'aas go'aydaan ogeyn buu xaday buui marka naartuu galay. Bal ka warran, macawis baa asxaabi lagu naaraye xoolaha ummadda iyo adduunka ka dhaxeeya qofka moodaya inuu ku badhaadhaysanayo ku barwaaqaysanayo. Ayaan daro waxaa la yidhaahdaa ummadda waxa ka dhaxeeya xaditaankiisu quluul baa la yidhaahdaa, magac gaara buu leeyaho kasii foolxun tuugada. Nebigu uga digay calayhi salaatu wassalaam. Waxa tobnaadoo ka mida waxyaabaha cadaabulqabriga keena jaru lisaari khuyalaa wa kibra, qofka oo dharkiisa jiido oo hayruufo oo hadaafo oo kibir daraaddii. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uhi waxaa la i tusiyey nin wakhti isaga oo dhulka soconaya oo alaabtiisii jiidaya oo kibraya un dhulka lala jaray uun. Fa huwa yatajaljalu alard ilaa yowmi alqiyaama, iminkuu dhulka sii daadegaya. Xadiidkii saxiixa Bukhaari calaa macnaahu, dhulku weli ku sii dhaadhacaya, Ilaahay saasuu u ciqaabay. Waxaa ka midoo 11aad cadamu nusrati almadluum. Waxyaabaha cadaabulqabriga keena waxaa ka mid aynu ka feejignaanayno walaalayaal, qofka la dulmiyey oo aan loo hiilinin. Ummad dullaysan oo aan damiir lahayn oon xumaanta ka siqsiqaynin weeye qofka la dulmiyaya markay u hiilin waayaan, ay daalinka garab siiyaan, way dumayaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay, waxaad axaadiid sugan weeye kuwa aynu akhriyayna culimmadu takhriijinayaan, ninbaa qabriga lagu cadaabay, waxaa la yidhi 100 jeedal baa lagu dhufanayaa oo naara. Wuu qayliyey, iga daaye, iga daaye, kolba waa laga sii khafiifiyey, midh baa lagu soo reebay, midhkii baa lagu dhufto, qabrigii baa qiiqay oo ololay. Kadibna wuu waraysto, wuxuu uhi maxaa la igu galay? Waxaa la yidhi sallayta bikayri tahuur walam tansur lilmadluum, salaad baad ku tukatay dahaaro la'aan, qof madluum ahoo muslim ahoo la dulmiyayana umaad hiilinin. Bal kii la dulmiyayey kii aan u hiilinin baa halaagaasi ku dhace, ka isaga laftiisu wax dulmiyey ka warran. Kii wax dulmiyey hadalkiisa daa, kii la dulmiyayey kii u hiilin waayaba halaagani ku dhacay. Waa asbaabta cadaabalqabriga keenta. Waxaa 12aadoo ka mid a anniyaaxatu cala almeyt. Waa dhaqamo aad inoogu badanayta inaynu suulinno.
Qofkii dhintoo loo baroorto, xaawaleeda la idhaahdo qayliya, dadka qaarkoodna qaar baabay soo kiraystaan si markaa loo ogaado qof weyni inuu dhintay. Isaguna wuu ogaa inay u qaylinayaan, mu u dardaarmin oo mu odhan iga daaya ama soo qayliya baabu. Sifooyinkaas tilmaamahaasaa la raacinaya. Hadduu diiday ama aanu oggolayn oo uga digay dadka ama ka beri noqday, loo cadaabi maayo, say culimmadu ku jamcinayaan axaadiid kaana waa lagu cadaabaya. Waxa 13aada asbaabta ka mid ah alkhatiibu aladii yaquulu walaa yacmal, wanacuudu billaahi min dalik. Ilaahay baanu ka magan gallay qof isaguna hadlayoo dadka wanaagga u sheegaya, acyaanta ka mida, culimmada, madaxda, maalqabeenka, mas-uuliyiinta, wanaagguu dadka u sheegaya, laakinahu laa yafcal, mase samaynayo. Oo xadiidkaa horeynu soo marnay, dadku habeenkaa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa qof isagana labada maqasunbaa laga jaraya, labada faruuryood way u soo baxayaan, waa lagu celinaya, way u soo baxayaan. Kana muxuu ahaa? Marka malaa'igtu waxay ugu jawaabeen khutabaa'u ummatik ya'muruuna annaasa bilbiri wayansawna anfusahum wahum yatluuna alkitaaba afalaa yacqiluun. Intaasay isu raaciyeen. Waa ummadaada dadkii u khudbadayn jiray ama wax u sheegi jiree jahayn jiray, wanaaggay dadka u sheegi jireen, manay samayn jirin, iyagoo kitaabkii akhriyaya miyaanay caqli lahayn? Waa siduu Ilaahay ku eedeeyey reer Banu Israa'iil. Waxaa 14aada asbaabta ka mida lagu cadaabalqabriga lagu mutaysto alfitru fii Ramadaana bikayri cudr. Ramadaan oo qofku uu afuruu iska cuno intuu afka kala waaxo isagoon Ilaahay ka xishoonayn, cudurdaar la'aan. Dadka habeenkaa la tusiya waxaa ka mid a mid cidhbaha la jaray, qowlaladana dhiig ka daayo. Taasaa loogu sheegay inuu Ramadaan buu ahaa dadka iska qayla ama iska cuna ama iska raaxaysta ee yidhaahda gaajadaa ma kari karayno. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa walaalayaal maa yunjii min cadaabi alqabr. Camallada cadaabalqabriga lagaga badbaado waxaa ka mida taxqiiqu altawxiidi waalibticaadu can ashirk. Ilaahay xaqiisa in la siiyo, towxiidka la xaqiijiyo, caqiidada uu ilaashado qofku, kadibna ka fogaado waxa shirkiga iyo gaalnimada la ydhaahdo. Alribaad fii sabiili illaahi buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka difaaca ummadda u taagan ee cadowga ka difaacaya isagana fitnada qabrigaa laga nabadgelayaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Washahaada fii sabiili illaah. Waxaa ka mida qiraa'atu suurati almulk. Xadiidkaasina waa sugmay ama xasan buu gaadhay. Tabaarig oo uu qofku akhriyo suuradda la yidhaahdo suuratu Tabaarig, suurad 30 aayadooda, saaxiibkeed bay u ergeysay, Ilaahayna cadaabalqabri uu kaga nabadgeliyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Tan kalena waa arrin aanu addoonku hayn laakiin Ilaahay waafajin karoo ah almowtu laylata aljumuca wa yowma aljumca, maalinka jumce iyo habeenka jumce oo qofka geeridiisu ay ku beeganto, waxaa loo rajaynayaa inuu Ilaahay cadaabalqabriga ka nabadgeliyo. Waxa lixaad almowtu bidaa'i albatn. Xadiid baa iyadana ku soo arooray qofku hadduu cudurrada caloosha u dhinto in loo rajaynayo cadaabalqabriga inuu Alla ka nabadgeliyo. Iyo guud ahaanba alacmaalu asaalixa, camalada waa wanaagsan, sidaa Ilaahayba uhi yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Allahuma inna nacuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma inna nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min cadaabi alaakhira wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Allahuma inna nacuudu bika min jahdi albalaa ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين والماكرين، اللهم سلط الظالم بالظالم وأخرجنا من بينهم سالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبضاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam waaqim.